Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada warkii habeennimo ee TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Horriya Axmed Horriya. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee warqabadka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee xarunta Hargeysa. Qodobada wararkeega ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay halka uu marayo xanuunka COVID-19-ka ee guud ahaanba ka jira waddanka Soomaaliya. Musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la kulmay qaar ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden oo iyagu ah xildhibaanada waddankaasi. Masaajidda caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxaa si weyn culimmadu ay uga qayladhaan ka sameeyeen arrinta social media wareegaysa ee ku aadan haween sheegay iyagu wiilka ay guursanayaan hooyadii inayna guryahooga imani karin. Waa siday hadalka u dhigeen haweenkaasi. Culimmada ayaa ku tilmaantay arrinkaasi mid dhaqanka iyo diinta Islaamkaba dhaawac weyn oo bulsho ku ah. Abaalmarinta sanadlaha ee Voice Somali Community ee lagu qabto waddanka Ingiriiska caasimadiisa London ayaa waxaa sanadkan lagu abaalmariyey TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV oo bulshada waddankaasi ku dhaqan ay u aqoonsatay mid isku xidhka iyo baahiyaha Soomaalidu ay qabto sidaa uga turjumay au aada ugu wanaagsan yahay wakhtigani, loona aqoonsaday TV-ga ugu wanaagsan warbaahinta Soomaalida ee ka howlgasha waddanka Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa ka warbixisay xaaladda Geeska Afrika wakhti ay hortageen ergeyga gaarka u qaabilsan Maraykanka qaaradda Afrika iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Ugu yaraan 30 qof oo reer Nigeria ayaa ku dhintay gaadhi ay saarnaayeen basa kadib markii dabley ay halkaasi dab ku qabadsiisay gaadhigaasi qabsatay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeega ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.